Ayay ku dhahday.
Ah.
Ma qubaysataa?
Maxaa u qubaysa waay? Waa iscarfiyaa, waa qubaystaa.
No, because that could be a reason.
Fiiri, haddaana qubaysan oo iscarfin, ninta maasaa ila seexanaya, sariir maan dhex mari lahayd. Waa qubaystaa, waa iscarfiyaa naag.
Yeah, but you said
Dhegeyso horta. Kadib ninta martaas soo aad seexato, hamiyaa dalaya, damacaa dalaya, wuu soo aadaa, ma daratay ya.
No, Estelle, I asked you that question because you said every time you open your legs, they always run away from you.
Oh, maxaa ku dhahay su-aashaas? Waxaa ku weydiiyey, waxaa dhahday nimanka marka lugaha u kala furo way cararaan.
Way cararaan ma kudhin, abaa. Gabadhan warteyda ma fahmisay wallaahi de.
Sorry, sorry. Okay, sorry. I didn't understand. I didn't understand.
No, way cararaan ma dhihin ani. Waxaa dhahay martii sariiraas la seexano ninta ma cararo oo inaa isla nool anigu sii rabaa, laakiin xanaaq wax yar ma dul qaadan karo, maseer joogte yacni wax yar haddaa dhahdo wuu maseeraa. Martii oo ishutaansanayo wuu ii dulqaad badan yahay, wuu ququslaa, mastiino iska dhigaa oo jilicsan, laakiin martii oon sariir wada seexano, waxyaalo fudfududoo ti xanaaqa, wuu maseer badan yahay. Tow maseer badanaad ku arkaa, waxaad ku arkaa xanaaq badan, waxaad ku arkaa inuu ii talinayo, uu leeyahay meelo qaar ha aadin, dhartaan qaar ha tashanin, dhar kugu dhegan xere ma tartid, nin haddaad kusoo hadal qaada bes waaba oo ilaah uu ila dagaalaa. Yacni waxyaalo badan oo xanaaq oo fududeeyo oo sababo ayuu u fudud yahay isagoo dhanba, laakiin igama tagaa, wuu la joogaa.
FM, did you understand?
Yaa, maxaa dhahay?
FM aa weydiin aniga fahantay.
No, I
And maxay ahayd like a basically a narcissist after marriage, saasay ku dhowsaa.
Maxaa dhahay? Maxaa u fasirta?
Waxaa u fasiray ninka inta uu ku shukaansanayo boqor iska dhigaa, markii la guursado guriga la tagana bahal uu noqonaa.
Maya xabiibti, wuxuu bahal ku noqdaa kuu sheegaa. Yacni ani dabeecaddeeda waa ma ogi inay dumar dhan ila qabaan oo Soomaaliyeed, naago ila qaba way jiraan. Ani dabeecaddeeda waxaa waa ku dhaha ninta markaas shukaansanaya, Ilaahayaaba ii qadarab inaa saas noqdo. Markaas shukaansanaayo mastiino iska dhigaa, xataa haddaa caayo, haddaa waxaa raba dhaho, saa raba haddaa ula hadlo, nimantana haddaa u soteeyo bedelinooba ma aqaan. Markaan guursado oo sariir wada seexano oo nafta aan siiyo oon jeceyl aan siiyo, naxariis aan siiyo, nintii xanaaq wuu u nugulyaha, dulqaad ma lahan. Wax haddaa dhaho wuu xanaaqaa, haddaa nin kale ula shateeyo wuu xanaaqaa, haddaa dhar igu dhadhayan xirto, maxaa dhartaan kugu dhadhayan u xirato u leeyahay, wuu ii talinaa abuse, dhartaan kugu dhadhayan maxaa u xirato u leeyahay. Haddii oo meeloo asaga odeen aa aado isoo waca, wuxuu dhahaa meeshaan ani odeen maxaa u aade? Yacni amar, abuse, xanaaq, maseer ooba bilaaba markaa isguursano, sariir wada dhex marno. Marta hore oo ishbaansanayana mastiin istadhigaaya, saasaa ka wadaa.
Yeah, the thing is, Miss UK, you failed to mention that this only happens when they're in bed with her.
Maxay tiri?
No. She didn't. She doesn't mean to say that. Saas ma aha. What she's trying to say is, and the way they're patient and nice to her before marriage, they're not like that after marriage. So she means after intercourse and all of this, yeah, they change. Saasay ku dhahaysaa, way isbedelaan.
Gabadhan see walaahida u fahmi la'da amiis soo dhawa xabiibti.
Ayada waxay ku fahmaysaa in wax kaa qaldan yihiin.
Waa dhawaa Style.
Macaan sheekadan maxaad u fahamtaa misha?
Naadhowcishaan oo af Ingiriiska ku hadlaysa beebeenay kugu caynaysaa, ma fahamtay? Naa, you have to respect style, hadii kala deg. Beebeenay kugu caynaya, way qosqosleysaa, iska dejinaan, maxaa iskugu soo dhisay?
I'm not eyeing her, but I'm asking her a question.
Usnaaya, you have to respect gabadha yaa. Baastaradii.
Maxay tiri? Maxay tiri?
Macnaha kugu qoslaysaa.
Waxaan iska dejino.
Maxay tiri?
It's not. She's lying about me, bro. I didn't say anything wrong. I was just asking you questions that the people want me to ask you. This is for the people. They're curious, so I'm asking you the questions. Someone translate that.
Naaya edab yeelo gabadha markaa la hadlaysa xushmay, haddii kalena ka tag bax.
Amisha, it's not my fault you don't understand English. Go learn English.
Fiiri, beenaa sheegaysaay maxaa markii Ninka lugaha gabadhaana si kale ugu turjumaysa abaayo fiiriya, waxay ku dhahda mataqaanaa istaahil marka lugahaaga oo arka ninka ma aragtay, yacni aflagaado caadiya abaa inaa kugu soo celiyo ma raba hadalka, ma fahantay?
You're not an intellectual person.
Maya, caadi igu soo celi, maxay dhahdeen?
Been been ay kugu caynayeen abaayo, dadka hoos jooga xataa waa weydii kartaa, ma fahantay?
Maxay tiri? Maxay tiri?
Weyn ah maxaa dhahay?
Waxay dhahda mataqaanaa gabadhaana qosqoslaysaa, waxay dhahda no lugahaaga markuu ninka arko ma qabaysatid miya ee ku dhahda. Horta saas taas saxay kuugu turjunta, ma ogtahay? Haddana waxay kugu soo celisay lugahaaga markaa u kala furtid, macnaha ninka wuu cararaahe, muxuu u cararaa, macnaha ma kusoo urtaa?
Saas maa la
Gabadhaan marka taas waa iga qarisa miya?
Way kaa qarisa wallaahi. Abaayo haddaa aaminaysid waaye.
Hala way urtaa ma dhihin, been maa ka sheegay hoosteeda urta ma dhihin.
Noocishan qoqoslaysa waa faashameerdo.
Maxaa ku qoslay marta?
Fiiri hala saas ma aysan dhihin.
Ma qamri baa soo cabtay?
Ay adi Waxaan amaraana haysto wallaahi maanta amaraana haysto.
Yaab badana.
Abbaay, ani siilkeeda ma uro gabadhan shay walaahide oo fa abbaay, siilkeeda ma uro. Hadduu ino siilkeeda inuu uraayo inuu carfa anaa ku tusaayo taale adi intay mo tigidaa kuusoo jaraa, tigidaa kuusoo jaraa, lacag waa haystaa, taale ilef ilef saan ii dheh ii dheh naaya marna ma uro siilkeeda cayada ii hoos tirinaysa iga jooji.
No, it's that Amisha's lying. I never said that.
Amisha laakiin adi laftirkaada waa ku darsanayaa.
Then, but then
Wallaahi inaa ku darsan inaa ku dhaabaayo.
Hoosteeda ureysa maysan dhihin wax markhaati joog fiiri 4,000 oo qof fiirsanaysee.
Fiiri hadalka Wallaahi bilaahi tallaahi ku dhaaro, ani waa ku dhaarana inaa hadalka hoos gelinayseen.
Ee dhaarasho ma loo baahno, puul tuur, puul tuur haddaba.
Ma loo baahna Maxaa u dhahay marka haddaa adi aa wuxuu hoos qarina istaahil ani walaashay waynaya.
Hoos aqriso dadka waxay kusoo qorayaan taas ma aysan dhihin. Haddee walaashaa tahana yaa ee dhala ah.
Amiis Amiis walaashay waayo no.
Haa.
Ayaa ee dhala ah marka.
Maya abaay, gabar waa istaahil, waa boqorad abaay, si xushmad leh Qof haa ani korka ay xanuunaya walaa qof si qaldan ula hadlaa markaa arko.
Yaa diidan? Ee abaay saas ma aysan dhihin, malaha qalada u fahantay. Waa sax hadalla ay ku tuutuuraysa, laakiin ereyga aad dhahdo ah hoosteeda ureys ma aysan dhihin. Ilaahay laga cabsado.
Adkaat wallaahi bilaahi hadal xun ee dhehaysa wallahi hadalka caadiya ugu
Hoos aqriso waxa dadka fiiri afar 4,000 oo qof
Amisha,
hoos gelinaysa.
Istaahilay puul tuur.
I never said that. I think he should fear Allah. I never said that her pussy stinks.
No, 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 sug, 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 sug. Istaahilay puul tuur. Hadday sax tahayna qosol, hadday been tahayna waxaa u tuurtaa ooyin. Hadday been noqon weysaa ku dhaha meesha kaa taabta iska dhaq.
Buulaa tuuraa miya?
Puul tuur.
Haye.
Sheeko.
It's not true, ma aysan dhihin sidaas malmalnaba.
Hay ku dhaaro.
Waxaa ugu dhaarana 4,000 oo qof oo ku beeninaysay hadda arag fiirso.
Wax i beenina imalnaya.
Okay, ooyinta gabadhaas walaahida miyay caysay?
Hadda dhegeyso marka.
Qosolta miyay caynin? Ooyinta miyay caysay? Qosolta miyay caynin? Gabadhaas walaahida ooyinta miyay caysay? Qosolta miyay caynin?
Waa kaasaa hallo edab ha la yeesho, been yaa la sheegin.
Maya, gabadhasee walaahida laatina baaye maxay u tiri marta muxuu ma qubaysatido?
Hadallo way tuurtuurtay, laakiin ereygaas dambe waa been, ma aysan dhihin hoostaada ureyso malisnaba.
Laakiin maxay tiri? Way tuutuuratay ah.
Ma dhihin wallahi waxaas xataa been.
Ma tuutuurata?
Waxay ku dhahday fiiri Qaalade waxay u fahantaa kuu sheegaa, waxay u malaysay inaa dhahday macnaha markii oo nimanka oo saan u furo war hadalkan lagu soo celiyo ma fiicnay, macnaha way cararaan, adina saas uma wadin, si kale u fahantay, ma fahantay?
Maxay tuutuucay ma ii hoostiriso?
Puulkaasna fiirso, gabadhaas waxaas maku dhin yaa lagugu dirin. Amisha adina dhiig baasi ku qaadin, waxaan dhihin ha ku dardarsan.
Gabadhaas walaahida horta way taageertaa dhowr mar ayadoo ubax wax iisoo dirdirsanaysaa arte, laakiin waxaa laga yaabaa ma
Exactly. It's that I'm your number one fan, bro. Like, even check the heart me's, bro. I'm like number one. This Amisha girl is nowhere to be seen, bro.
Waa sax waaye, gabadhaasaa saxsan. Amiish dhiig baas baa wado, waa been.
Maya, macnaha ninta wuu cararaa martaan dhahayo waxay u fahantaa umalaynaa.
Si qaldan u fahantay bas le, qofka si qaldan wuxuu fahmi karaa.
Ma qubaysatid miyaa dhahda nimanteena qubays lagu soo jiitiyaa u saada waaba gabar yar waa taayarahayba itiri u turjumbo ya.
Laakiin Adi FM ma fahantay waxay ku dhahday?
Wait, say it again.
She said you're too young. How do you know all of this? Waa yartee.
No, about what? Taking showers?
No, about relationships iyo waxaa nana hadda ee ka she was talking about.
Waxaa ku dhahdaa nimanta yaa kuu sheegay in qubays lagu soo jiito, waaba yar tahe.
Bro, I'm like,
Taas qof kasta oga istaahil adigana.
But everybody knows that you have to be like clean to attract.
Hada nin maa soo marta ku dheh, waa yar tahe, nin maa soo guurs ku dheh.
Amisha waa kasaa shacabka isku dirtay beeleya lagu soo qorooya kaxaabihe.
Ya.
Muudka soo bax. Shacabka u jawaab. Dhaaro kulaha intee ii dhaarinay 4000 qofooda markhaati ii joogtay, maxaa u dhaaranaa?
Ani waxaa maqlaa adi xataa afkaaga ka qirata lee ka hadla, ma fahanta wax kale ma ka hadlin.
Aniga waxa afkay ka tirta ma lahan.
Hadal inay tuutuurato xataa adaa sheegto dee Habrahan habrahan oo istaahil ku naxsan ani warkooda wax ma ii gelinayay.
Commentada akhriso. Commentka akhri. Commentka akhriso.
Intaas la kuu sheegaa.
Fiiri dadkan dhan oo joogo taageero u yihiin, ma la iska fiirsanaa? Macnaha maxaa TV miya?
Marka quruxee hadalka meeshaas ku jooji, ma fahanta?
Commentka si fiican u akhriso.
Doodana jooji.
Amisha.
Commentka si fiican u akhriso, saaxiib.
Hee baa.
Horta waa u jeeda walaaba ii hoosgelinaysa laati dhib ma lahan.
Haa baa qof weyne waxay dhahay ma qabaysatid miyaa?
Commentka ku yaaca ku yaaca soo wada qora.
Istaahil hoosgelis ma oo abaayo.
Ma qubaysatid miyaa ma dhihin.
Adaa maalin kasta oo qurux badanaa meeshaa imaadaaye hoosgelis caadi waa.
Walaa qalad Qalad waaye walaa, sax waaye.
Haa.
Laakiin maxaan sameynaynaa walaasheen waa way
Istahil, please. Istahil, please don't listen to her.
Laakiin gabar yar waaye. Gabar yar waaye, wax ma u qabanayaan, ma fahanti?
Gabar yar maxay taa?
She's lying
21 sanaa jiraa ay dhahdee.
Wallaahi qosolkeeda la qiyaaso waxaasta waa gabar yar.
21 jir waaye.
Okay.
Saa sheegtay naag weyn waaye.
Haye abaayo, hore noo wada hadda waxaas aa ka socon.
Gabadha gabdhaha see Walaahi horta ma duqoobaan moogtahan.
Doofaarka noo cunaa waa ka yaabay.
Aytoo naajo waaweyn, aytoo naajo waaweyn, gabar yaraa loo malayaa.
Sheekada Soomaaliya annaka nagu soo gudiseen, Soomaaliya lagu yaqaana da' la bedelayo, keena ma la bedeli karo.
Ayadana marteeda xamanaya dhaaf ade, ayadana marteeda u hoosgelinaya, ma fahmaysa?
Ku salaam haye.
Ku soco dhulka ka taag.
Yeah, but it's that I can understand what you're saying. I can understand.
Maxay dhahday?
I can understand. She's basically trying to say like the people that live in the West, they lie about their age. She also said that, and then you said that that's not what we're known for. That's what the people back home are known for.
Af Soomaaliga
And she said that we're gonna backbite. She said I'm gonna start backbiting her to see if she's gonna notice.
Maxay tiri?
Intaa dhahda le sheegtay inay fahantay kugu sheegtay. Waxay ku dhahday da'deeda ma jirto intaas heeta dadka qurbaha jooga da'day bedeshtaan. Anigana intaa sheegay sheegtay in reer Soomaaliya waxaas lagu yaqaanaa geed hoostiis lagu dhalay, anaga isbitaalaa ku dhalanay.
May tiri?
Anaa ku dhahoy taas kugu daray.
Ah, oo hadda waaba fahantaba inaa iyada xamanaa.
Way ku fahantay.
Oo af Soomaalidana way taqaanaaba.
Af Soomaaliga waa fahmaya ku dhahdan ku hadli kari.
Bismillah, hadday qurbad u dhalato maxaa af Soomaali bare?
Waalidka af Soomaali ku hadlaayaan mahan.
Ah, miya? Alla walaahi boombiladan waagii hore oo lay teenaya waa jeclaa, hadda waa manacayba, ma fahant? Mana i tusaa? Waa idin tusaa.
Bombila weynka ayaa.
Haa, waa idin tusayaa, waa idin tusayaa. Fiiri horta saa idin tusay. Waa ku seexanayaa mama ya mama.
Anyways, Miss U,
Ya.
Can you tell her that I have to go because it's like 7 a.m. here and I have places to be, but it was nice talking to her.
Okay.
And tell her I'm sorry for the inconvenience and that this Amisha is a liar. She's a kadab.
Waxay ku dhahday
Ayaa miya caa kartidaa ku dhaha usaa ku dhahay. Istaahil naagtaana iga aamusta abaayo. Ani hadda waxay iga sheegaysaa qolkaaga inaa ku buuqa ma raba, haddii kale waa iska celinaa baastaradan xuntee.
Maxay leedahay?
Lee waa lee ku dhahday gabadha kaa yartaa ka baxay.
Naa adaa kadaa'ibe oo beenle ah oo wasaqada oo dadka beebeen rabtinaa ku caayso.
I don't even know what you're saying.
Naa soco bax haddaba deg orod.
Buuqa, no, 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 buuqa iska daaya, buuqa iska daaya.
Kadaa'ibley ayadaa ee baastarada.
Estahel, I hope you know every time Amisha goes on mute, she's doing sihr. So be careful.
Baasha caraf waaye.
Every time she goes on mute, she's doing sihr.
Soco adaa kumaya ahe orod deg naayaa deg.
It's she can't do
Ala abaayo saasaa dhihina Amiisha, iska dhaaf abaayo, nagala hel. Dagaal ma fiicneen, naga dhaaf Amiisha adna.
Ha iga.